Iminkana waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Marka ugu horeysa salaanta waxaan ugu horreysiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada halka ku sugan, agaasimaha Shaqo Qaran, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, taliyaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, martasharafta qiimaha badan halka ku sugan, dufcada afraad ee Shaqo Qaran, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee soo qabanqaabiya xafladda takharujka ah ee dufcada afraad ee Shaqo Qaran. Si wanaagsan oo qurux badan ayay afartii bilood uga soo baxeen. Waan ugu mahadnaqaynaa ay dhimayna, maadaama guddidii ay dhimayn ahayn, si wanaagsan oo qurux badan bay u mareen oon turxaan lahayn. Mudnaanta koowaad Ilaaha kasakowna waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leh aasaaskii Shaqo Qaran. Markaa waxa weeyaan talada dalka in adkaysi bay leedahay. Intaa imika 5 sana dee graduate baan in qodaxo badan baan arkay. Dadkiiyo dadkaad kala baranaysa, dalkaad baranaysa oo ummaddaad baranaysa oo waxay yihiin baad baranaysa, halka lagaa dhigayo bahashaad baranaysa. Iminka sidaa afartaa bilood waxay ka qiimo badan yihiin 5 sanood civil amba ku shaqayn lahay amba aad private ku shaqayn lahay, waayo waxaad barato ummaddii oo kala duwan oo nin walba fikir kala duwan, aragti reereed oo kala duwan. Ila qof markuu deegaankiisa joogo waxa weeye waxa dhinaca ka dhacaya ma oga. Ka Laascaanood jooga danta Laascaanood buu wadaa, ka Saylac joogana danta Laascaanood. Maanta intiina halkaa ku sugani waxaad wadaa dantii Jamhuuriyadda Somaliland oo isku dhammaystiran. Waa idiin hambalyeynayaa. Haddaan dhalinyaro nahay, aan dalka dhisno inagoo inoo harayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.